Xasan Sheekh Maxamed Dhuusamareeb waa ka guuray, Xamar uu u laabtay, qalabkiisii logistica waa qaatay, waxba kama tegin. Wariyaal badanaa soo hadlay. Baashu markay halkaasoo kale marayso, raggaan xoogaalka ahayn lama dhegaystay. Anaa kuu sheegaye, barnaamijkan meel walbaba ula bood. Ragga ka been abuuranaya madaxweynaha rabaa saaka inaan ku qarxiyo. Soo dhowaada, share gareeyo oo meel walba oo like-ta. Anigu waa u suuxa iyo share-taba. Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb kama guurin, logistigiisii iyo wixiisana wax diyaarad saari karoo laga dejin kara ma ahan. Xaqiiqda runtaan kuu taabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuu aada Xamar, waa run, ayaanu ku sugnaanaya, laakiin Xasan intuu Xamar ka soo maqnaa ragaa ka shaqaystay oo beeshii uu ka dhasho Abgaal isku baaba'shay, oo heer waxaa la marayaa culummadii la isku laayo, oo heer waxaa la marayaa xataa aqoon-yahanadii loo soo gudbay maraysaa Xamar. Raga hadda waxaa aniga igu maqaalaan rag takhaatiira in la raadsanaya Xamar gudihiisa oo in la dilo la rabo, rag saraakiil in la raadsanayo Xamar dhexdiisa in la iskaga aarsado la rabaa, xataa laysoo gaarsiiya aniga xoogaana rag saraakiil Xamar inay usoo gudubtay baashii oo kasoo tagtay reemiyigii aan hadda aniga igu maqaalaan naaw. Raggii isla fariisan jiray hadda inay kala maataan ay noqonaysaa. Xasan waa laga shaqaystay, dadkiisiyaa laga shaqaystay. Xasan amar wuxuu bixiyey oo Xamar u tegey inuu soo qaqabto ragga dagaalamayo reemiyiga kulligood loo soo xareeyo. Xamar u tegey, amarkiina waa fulay. Waxaa la raadsanayaa ganacsatadii ku lugta laheedaa la raadsanayaa oo saraakiil loo diro, ciidan loo diro xoogla weliba. Waxaa la raadinayaa ragga Shabaab kaalmayska ah oo dhabarka dambe taagnaa. Waxaa la raadinayaa nin kastoo dagaalkaas ku lug lahaa, nuucu ahaayaa la raadinayaa oo dagaalka ka dhexdhacay. Cabdullahi Caroone iyo nimankan Agoonyar la yidhaahdo, anigu si fiican uma kala aqaane, aad uma kala aqaano. Cabdullahi Caroone iyo Hebel Caroon, laba ninoo wada dhalato wada dagaalaysa wey. Raggaasoo dhan markuu uu meel ku ogaado Xasan dagaalka Shabeellada Dhexana uu jiheeyo, ayuu Xasan bartiisii Dhuusamareeb kusoo laabanaya. Anaa kuu xaqiijinaya, Ceelbuur ilaa uu xoreeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Ceelbuur gacanta ku dhigo, meel uma socdo. Aniga xil guntadaa, qofka ka dambeeyana weydiin maysid. Dadka dhahaya Xasan waa ka xamaamaysta dagaalkii Dhuusamareeb, halkaasuuna uga laabtay, Muqdisho ku laabtay. Xasan intuu soo maqnaa rag walaalihiisu la dhashay ay ka shaqaysteen oo dhabar jabiyeen. Aniga runtaan kuusoo gudbinayaa, xaqiiqadan kuusoo gudbinayaa. Xasan wuu soo laabanayaa Dhuusamareeb, wuuna soo laaban doonaa, waad maqli doontaa isagoo Dhuusamareeb dhex fadhiya. Laakiin goormuu soo laabanaya? Waa markuu nimankan dadkiisii baaba'shay meel soo saaro oo gumaaday dalkiisii, dadkiisii. Ragaa shaqaysanaya, siyaasiyiinaa shaqaysanaya, caloosh shaqaystaa shaqaysanaya, rag saraakiila oo Xasan si bareefada lagu gudbiyey oo public-ga aan ka daynay aa shaqaysanaya, rag la wada yaqaanaa shaqaynayo, hebel iyo hebel iyo hebel la dhihayo aa beesha isku diraya. Ujeedka muxuu ku qotomaa? Dagaalkaas khawaariijta oo Shabeellada Dhexa u socda Xasan inuusan qaadin, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dhaqaaqin, haa, inuusan dhaqaaqin. Adeero macaanow, cidda Wacayslaa horta markay ay dhahaan yaa tihiin Wacaysle, annaku Wacayslaan nahay dhahaan, Abgaal ma dhahaan. Ma intaasaa lagula ciloobay? Madaxweynaha nin kastoo Abgaala wuu heli doonaahe. Xasan Sheekh markuu helay labadii goorba waa la garbiyee, weliba Abgaalaa garbiyee. Maxaa Xasan Sheekh lagu gala? Ma Wacayslaan ama Wacayslaan soo seexisa oo aan Abgaal ka mid ahayn? Anugu Abgaal inaan kala dila ma rabo, laakiin waxa runtaan ka hadlaa, xaqiiqda sida Xasan loola dhaqmaayaan u jeedaa. Ragga Abgaal oo waaweyn say ula dhaqmaayaan ula jeedaa. Adeer, xil ma ahan sidaan oo kale, xil la isuguma galo. Xil oo Xasan ka weyday iyo xil aa kuu diiday xataa saan looma gala. Ninka tolka garbis caadi oo inaba caadi ahaynaa ku socda Xasan. Ciidankii dowladda uu mushaarkiisa bixinayaa lagu garbinayaa weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Anugu niyo daacadaan soo gudbiyaa, runaan soo gudbiyaa. Abgaal Abgaalka kaloo ushiya eebada u sitaa shirba ahaa. Abgaal Abgaalka kale ayuu ushiya eebada u sitaa. Haa, warnimayahow, waxa isu kiindiraaya weligiina cadowgiina arag, cadowna limiina degin, cadowna ma taqaanin. Rag walaalaha tiina isdhammaynina, waa idin jecel nahay. Waxaan dhagaystay beesha Shiiqaaloo hadlaysa, waa ku mahadsantihiin. Ragga Hawiyoo baaqa u diraa ku jirtaan, daa kala dhicisiina. Sharaf weyna korkiina Ilaahay maaragta, korkiina Ilaahay sharaf ha idin huwiyo. Xawaadlaan u wacay oo waxaan idhi nimanka ku kala dhexbaxa. Habar Gidiraan u waco, waxaan ku yidhi nimanka ku baxa. Waxaan u wacay qolo walboo Hawiyaha oo meeshaas deris iyo deegaan la Mursadaan u wacay oo idhi nimanka ku baxa, deris iyo deegaan nimankaas wixii la wadaagaan u dira oo Abgaal Cismaan u dira. Maanta way iskala qaban waayeen. Codsi weeye, hala aado. Xasan Dhuusamareeb kama guurin.
Arrintan markuu soo xalliyo oo Xamar ka soo xalliyo oo uu ragga ganacsatada oo khawaariijta u shaqaynaya oo dagaalka beesha hurinaya oo qoryaha dhiibaya iyo saraakiisha ciidankoo shaqaysanaysa oo hebel iyo hebel iyo hebel aan maanta halkan kasoo dhihi karo oo khawaariijta u shaqaynaysa oo rag kale fikirkooda ku shaqaynaya, markuu soo aruursho Xasan oo meel soo saaro oo soo xirxiro ayuu Xasan soo laabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa garab la'aan, anaa maanta kuu sheegaya, garab ma haysto. Waa geesi aan garab lahayn oo dadku ka dhasha ay noocaas yihiin. Waa geesi aan ninna u jeedin wuxuu yahay. Waa geesi maanta gartay inuu degaan walba oo dadkiisu ku abtirsadaan nabad ka dhigo. Laakiin ma garan waayeen? Way garan waayeen. Waa kuwa dadkii isku diraya. Waxaa adeegsanaya marka niman danleeya oo aan rabin dadkan ay nabad helaan oo wax kale ka dhaadhicinayo. Caqli wax ku fahmana ninkan ma leh, deegaankiisa raba inuu sii baaba'o ma leh. Nin kalaana adeegsanaya asaga. Waan aqaanaa siyaasad ahaan ninka adeegsanayana waa naqaanaa. Xasan waxaan ka codsanayaa, dagaalku siiriyaasuu tegay, khawaariijta dagaalkeedana siiriyaasuu maraya. Xasan waxaan ka codsanayaa marka, Xasan Sheikh waxaan ka codsanayaa in uu dagaalka khawaariijta rag khibradla u magacowdo. Wasiirka gaashaandhigga iska bedel, maaragtay isheeg, taliyaha ciidanka iska bedel. Waa kaa codsanaya Xasan Sheekh Maxamuudow, siriyaasay kaa maraysaa, meesha ugu dambaysa kaa maraysaa. Rag khibrad la magacaabo, taliyaha ciidamada iska bedel, wasiirka gaashaandhiggana iska bedel, labaduba bedel. Haddaa rabti Mahadsalaad ku dar oo dadkiisa abaabul waaye. Rag khibrad leh oo khibrad leh oo garabkaaga oo dhiiggaaga magacaabo. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa kaa codsanaya, rag wax kuu abaabuli kara oo meesha ay u dhasheen dadka ka abaabuli kara magacaabo. Waa kaa codsanaya Xasan Sheekh Maxamuudow. Xataa Mahad Salaad ku dar, Mahad Salaad madaxaana furan iyo taliyaha ciidamada intaba iska wareeji. Rag kale oo aa ku kalsoontaa magacaabo. Siriyaasay kaa maraysaa, waxay kaa maraysaa dagaal keligaa oo kugu soo haraan ujeedaa, dagaal keligaa ah ku tahaan ujeedaa, dagaal aan lagula wadinaan ujeedaa, dagaal lacag keliya lagaa guranayaan ujeedaa. Baashuna saas maaha, adigu saas kaama aha, daacaday kaa taha. Nimanka inaa meesha ka wareejisaa rabtaa, ragna bajaday qaadanayaan, logistigii wixii daldalanayaan. Waa sax, ninkan ciidanka waa saaxiibka oo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyada, laakiin khibrad ciidan ma leh. Anaa kuu caddaynaya, khibrad ciidan ma leh. Bedel, anugu runtaan soo sheegaa, bedel ninkan. Cunugii Generaal Odawaaya ahaa oo aan nafta u keennay oo aan derbi walbal kala dhacnay, cunugaasaa ka khibrad badan kana daacadsan. Daacadnimo anugu ma sheegayo, laakiin ciidanka markay noqoto cunugaasaa aad khawaariij la dagaala yaqaana. Runtaan kuu sheegaya, wuu dhaafin lahayaa meesha, xataa wuu ka soo laabtay meesha General Odawaa geeyuu ka soo laabtay. Aadaan kuu salaamaya.